Wax badan waxaad maqashay cunugan waxa uu saqiiray isagoo hooyadiis ay umul kula jirto. Daawade, ma og tahay in carruurta ay ku dhashaan xanuuno kala duwan? Carruurta qaar waxay u baahnaan karaan qaliin, waxaa hayn kara xanuuno kala duwan oo markaasi ay ku dhasheen oo u baahan daaweyn. Carruurta xaaladahaasi ku sugan kuma noolaan karaan cimilada caadiga ah oo bini aadamka ay ku nool yihiin, dadka caadiga ah ay ku nool yihiin. Waxay u baahan yihiin meelo gaar ah oo lagu xanaaneeyo. Haddii cunuga uusan helin xanaanadaasi ama daryeelkaasi, waxa uu halis ugu jiraa inuu nafsadiisa waayo, sida horey u dhacda amaba dhacdaba. Waxaan ku suganahay qaybta NICU-da isbitaalka Kalkaal Afarta Darjiino. Waa qaybta daryeelka dhalaanka. Dhammaan qaybahan iga dambeeya waxaa ku jira ilmo yar oo dhalaan ah. Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in keliya la geliyo carruurta dhiciska ku dhalata, laakiin taasi ay ka duwan tahay oo waxaa loogu talagalay in la geliyo carruurta markaasi ku dhasha xanuunada ama u baahda qaliimada kala duwan ee aan ku noolaan karin cimilada kale oo dadka caadiga ah ay ku nool yihiin. Isbitaalka Kalkaal oo ka duulaya baahiyaha dhinaca caafimaadka carruurta ee ka jira waddanka ayaa qaybtan hirgeliyey. Hooyooyin badan ama aabbayaal kuma baraarugsana xaaladaha caafimaad ee carruurtooda. Keliya dadku waxay yidhaahdaan hebel waa uu saqiiray ama cunug waa uu saqiiray, kadibna waa layska aasaa. Ma la isweydiiyo waxa keenay geeridiisa ama waxa uu u dhintay. Laakiin dad badan haddii ay ogaadaan arrintan oo runtii Soomaaliya aada ugu badan, waxaa dantu ay ku kalifaysaa in ay helaan adeeg caafimaad oo la xiriira dhinaca daryeelka dhalaanka. Isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino kaalinta koowaad ayuu kaga jiraa isbitaalada ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dr. Yunis waa dhakhtarka carruurta ee isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qaybtan NICU-da waxa ay qabato. Dr. Yunis waa dhakhtarka markaasi qaabilsan qaybta carruurta ee isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino. Doctore, waxaan ku sugannahay qaybta NICU-da. Qaybtan maxay qabataa?
Qaybta NICU-da, saa aan hore uga soo hadalnaba, waxaa lagu baxnaanayaa carruurta u baahan, kuwaasoo ku dhasha oxygen la'aanta oo kale, ama ku dhasha bila dhimadka, ama ku dhasha qaliimada khaaska ee carruurta ay ku dhashaan loo yaqaan congenital anomalieska ku dhashaan, amba infectionka kaga imaada dhinaca hooyadooda kale ku dhashaan. Kuwaasaa lagula tacaalaa si ay u helaan heerkul ku filan.
Marka dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in ilmaha dhiciska keliya la keeno qaybtan oo dhalooyinka oo yani NICU-da la keeno oo keliya. Marka bal ka waran carruurta kale ee markaas u baahnaan karta in xaaladda noocan oo kale ay ku noolaadaan?
Definitionka marka laga hadlayo NICU means waxaa laga wadaa ilmaha ka yar one month ama hal bil ka yar, ama sida hooyada u yaqaanaan oo kale, ilmaha ku jirta umusha. Ilmaha markay ku jiraan umusha waxay u baahan yihiin heerkul ku filan. Sida caadiga temperaturekooda waa dhiba, wax la yidhaha hypothermia risk ugu jiraan. Cunug walba oo marka ku jiro umusha, haddii xaalad la soo diristo, xaaladaas u baahan daryeel caafimaad in la siiyo, waxaa loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dhalooyinkan soo kaga hela heerkul ku filan.
Kan ku dhashan?
Ha, iyo kan ku dhasho bila dhimadka, amba kan markaas ku dhasho xaalad sida ilmaha ku dhasho oxygen la'aanta oo kale oo u baahan emergency in oxygen lagu xidho kale.
Waxaa sharaxaad naga siisaa sida dhalooyinkan carruurtan ay ugu noolaan karaan.
Okay. Dhalada waxaa ilmaha waxaa muhiimadda ugu muhiimsan tahay inay siiso heerkul. Sidoo kale cunuga waxaa loo sameeyaa wax la yaqaano nutrition oo dhinac ka imaanayo kale, in loo siiyo kale fluid ahaan loo siiyo kale, amba in la siiyo kale feeding oo hooyada caanaheeda oo kale inaan intaa usoo lisno, hadduu cunuga qaadan karin afka laga siiyo, hadduusan qaadan karin soonda ahaan loo siiyo. Laakiin dhalada faa'iida ugu weyn ay u qabanaysa waxay tahay waxay siinaysaa heerkul ku filan. Sida hadda dareemayna qolkan ku jirno kale waa qabow, mukeyfa ka dahnaa karo dhalada, laakiin waxaa ku filan heerkul ku filan leedahay. Temperatureka cunugii, oxygenkiisa, wixii dhan cabiraad wax ku sugan cunuga saas ku sugan yahay.
Waa gartay. Cunuga hadduusan helin xaaladda noocan oo kale ah, asagoo xanuunsan ama asagoo bil ka yar, asagoo xanuunsan ama yani maxaa dhici kara?
Waxaa jiro ilmaha waxaa ku dhacaya heerkulka qabowga fara badan ku dhacayo. Qabowga ilmaha markuu ku dhaco wuxuu geli karaa xaalad halisa, taasoo keeni karta xataa qaarkood inay la dhintaan ilmaha.
Carruur badan xaalad noocaas oo u dhinteen?
Waxaa carruur badanaa u dhimatay, sababta waxaa dhici karta cunug oo kale inuu ku dhasho meel magaalada ka fog oo kale, amba dad waalidiinta qaar oo kale saa sheegayso kale aqoon u lahayn oo kale daryeelka meesha lagu sameynayo, oo qaarkood ku dhahayaan oo kale cunugeyga ma meeshaan kaga tagayo, wax lamid ah. Sidaas darteed marka waxaa ku imaan karta cunug dayacaad. Marka waalidiinta waqti aan gelinaaba si ay nooga ogolaadaan inaa meeshaan la jiifo cunugooda.
Waa gartay. Soomaalida intooda badan kuma baraarugsana. Intaasoo kun oo carruur ah ayaa dhimata iyagoo aan bil gaarin.
Arrintaas bal ka waran wacyigelinta.
Waa adduunyada dhan mortality rate-ka oo ilmaha oo baalka ku dhashaa neonatalka aad ay u badan yihiin, khaasatan Soomaalida kuma sii jiraan, sababtoo ah waxyaabahan wax ku cusub dalka hore uma jiri jirin. Sidoo kale ma arkaan daryeelka sida saxda Soomaalida uma arkaan. Marka waxay nagu qaadataa waqti inaan ka qadhaadhicino. Mana jirto wax governance system oo qoftan ku manage garaynayo amba ciqaab kaga dhalan karta cunuga hadduu dayacaad ku sameeyo waalidiinta. Marka annaga waxaan isku dayan ka dhaktar ahaan, caafimaad ahaan, inaan ku qancino hooyadii aabihii in lagu baxnaaniyo meeshaan.
Waa gartay. Marka talooyin caafimaad oo ay jeedisaan ma jiraan?
Talada ugu muhiimsan oo waalidiinta mar walba siino.
Talooyin caafimaad oo aad siisaan waalidiinta inta uurka ay leeyihiin ma jirtaa?
Talooyinka ugu badan oo ay siiyaan qolooyinka haweenka amba dadka waalidiintana la ah amba dadkaan garanayno waxa waaye in hooyada hesho meel care ku filan cunugeeda. Sidaan waan ognaa, hooyooyinka uurka leh siday ugu taxadiraysa nafteeda waxay u baahan tahay in hesho sidoo kale cunugeeda meel ay kaga taxadirto. Waxaa fiican marka inay ku dhasho meel isbitaal dhammaystiran, equipment iyo qalabkii wixii oo dhammaystiran, sababta waxaa dhici karta cunugaaga haddaad ku dhasho meel fog oo oxygen la'aan ah iyo markaa ku dhasho isbitaalka oo helo cunugaa daryeel caafimaad inuu ka badbaado xataa in qaarkood la geliyo ilmaha qaar dhalada.
Iyo isbitaalka Kalkaal oo ah isbitaal ballaaran oo markaasi laga helayo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, ayna ka howlgalaan dhakhaatiir ajaanib ah iyo kuwo Soomaali ahba, waxa uu diyaar ugu yahay bulshadiisa Soomaaliyeed in uu ka haqabtiro dhammaan adeegyada caafimaad oo ay u baahan yihiin. Haddaba isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan isgoyska Afar Darjiino. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.